Miyaadan damir lahayn, miyaadan idirnaxayn, gacalo daymadaada wacan inay dawadayda tahay, miyay kaa daahan tahay? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhodhowaada, kuna soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa faraxsannahay, idinkana insha Allah waxaan idin rajaynaynaa farxad. Inta barwaaqada ku jirta waxaan leeyahay barwaaqo Allah u siyaadiyo, inta aan barwaaqada haysan alla barwaaqa ha geliyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta aan caafimaad qabinna Allah ka kor qaado caafimaad la'aanta. Intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana gadaashood Allah inama fidmeeyo. Hahey, islaamnimada Allah inoo sugo, qalbigana Allah inoo dejiyo. Qof walba ciriir ku jira ciriirka Allah ka saaro. Walaalayaal, intaas kadib Allah ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin, dunida dhammaanteedna ka mug weyn. Intaa kadib walaalaha qalbiga, waxaan rabaa biidn illaah inaan bilaabo inaan soo gudbiyo qiso aad arkayseen. Miyaadan dareen lahayn, miyaadan idin naxayn, Mr Belle heestiisii baan ku bilaabay. Qisadana waa qiso jacayl ah, runtii xanuun badan, waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxba faahfaahin dheer uma baahna. Waxaan rabaa inaan idiin bilaabo. Qisadana waxay ka dhacday, waa la sheegaya oo la sheegaya oo la sheegaya oo na la yiri sheega oo la yiri weliba ha qarin oo la yiri ku joogjoogsada weliba siday tahay u sheega. Qisadan waa Qalbi iyo Xaliimo. Runtii raalli iga ahaada, dhuntan furanaya. Waxaan rabaa inaan cabbaar idinla wadaago qisada, marka inaan idhahdo waa meesha ku jirta, raalli ka ahaada. Marka Xaliimo iyo Qalbi, nin dhalinyaro ah oo sports ah oo magaalada Boosaaso ku dhaqan, oo nin aad iyo aad dhalinyaradu taqaan ah, nin qalbi fiican ah, magaciisa naanaysta ah waxaa loo yaqaanay Qalbi. Waa nin dhalinyaradu jeceshahay buu ahaa, waa nin iskuulkiisa iyo dee heer wanaagsan gaaray, waa nin sportska ka ah laacib la yaqaan ayuu ahaa ninkaasi. Halkaa sheekadu iyadoo u maraysa, gabar qurux badan oo dee soo barbaartay oo si wacan loo soo koriyey oo nimco iyo barwaaqo ku barbaartay oo si wacan loo soo koriyey ayaa indhuhu kaga dhacay. Gabadha wuu jeclaaday. Waxa wax jeclaaday waa Qalbi. Qalbi haddii uu gabadhii jeclaaday, wuxuu awoodi waayey jacaylka isaga haya oo qalbigiisa ku jira inuu u soo gudbiyo gabadha. Awooddiisa way noqon weyday. Aad buu maaragtay runtii uga wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, arrintaas ay ugu adkaatay sheegidda gabadha uu jacaylka u sheeganayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu adkaatay. Maadaama ay ku adkaatay oo qalbigiisii marna uu fadhi uu awoodi waayey inuu ninkan Qalbi inuu gudbiyo gabadha jacaylka u gudbiyo uu awoodi waayey, waxay danta ku khasabtay inuu asxaabtiisii nin u dhowaa oo markaas nin hadda dad badan oo idinka mid hadda hebel idhaahda aad wada garanaysaan, oo nin caan baxaya hadda oo caana noocu doona oo caan baxe, ay saaxiib ahaayeen, inuu la tashado. Waxay yidhahdo, "War hebelow, walaal," arrintaas saaxiibkiisuna ahaa.
War saaxiibow, gabadhaas heblaaye ah baan jeclaa. Ninkii saas u fiiriyey wuxuu yidhi, war waa ilmo yar gabadhani, miyaada garanayn? Waa ina hebel hebele. Horniyo waa garanayaa, laakiin anugu waa jeclahay. Muddo sanad ah baan la aamusanahay, waxaan laabtayduu degay. Oo sanad ka hor maxay ahayd buu yidhi, dhibic bayba ahayd. War adugu ama dhibic ha ahaato ama Baashi ha ahaatee, aniga iyadaan jeclaa. Ninkii tala bixin wuxuu ku siiyey waswaas iyo khanaas caadiyade, wuxuu ku noqday laka wiswisna, wiswis buu ka geliyey gabadhii. War ilma wax kale male, war ilmahan sabiga ah isaga leexu leeyahay. Gabadha uu marka isagu sabiga leeyahay, runtii qalbi waa nin dhowr iyo 20 jira, ninkan kalena waa nin 30kii ku dhow dhow, laakiin gabadhu waa 18 jir. Dee gabarh 18 sano jirta, dal gaalo iyo dal muslim mid kastoo la joogo ilmo yar kama aha, waa qof weyn. Dal gaalo joog ama dal muslim joog, da'deedu waa intaas. Warniyow gabadhaasay iga dhac. Ninkii waa ninkii qofkii koowaad oo uu u sheegto jacaylka gabadhan uu qabo. Dhag ninkii qalbiga buu waxaan isaga haystaa, cidna lama wadaagin, laakiin toosh buu ifiyey, wedkiisii buu toosh ugu ifiyey. Gabadhii isagu uu jeclaa oo uu ku hamiyeyey oo uu rabay meeshuu iyada la hadli lahaa oo runtii uu jacaylka iyo dareenka uu isagu u qabo u sheegan lahaa, meeshii iyada laga rabay nin kaloo u sheegtay, sheekadii u sheegay. Ninkii waxay noqotay dahab dheeman halkaa yaal iyo dahab iyo lacag halkaas taalla, xilli mugdi ay tahay, dhowr nin oo meel wada fadhiya, nin toosh inta qaaday uu meeshii ku shiday, tooshkii inuu saa ugu qabtay lama arkay. Tooshka waxaa haystay ninkii haystay oo alaabta rabay inuu soo qaato baa tooshka ku shiday, laakiin alaabta alaab la kala xiga maaha, ogaada, ninkii ku hormaraada macnaha dhab de waa lagu yaacayaa lacagtaa. Sidii oo kalebuu ninkii gabadhii isagii baaba damac iyo hunguri ka galay, wuuna u sheegay, wuu arkay inuusan waxba u sheegin muddadaasna uu gabadhan jeclaa, qaab uu ugu sheegto uu u daacay macnaha, baa buu ku yidhi macnaha, qalbi weeye ninkii iska daacay. Ninkii gabadhii yarayd baaba ishu kaga dhacdayba, waxay la noqotay gabar qurux badan. Dee way ahayd gabar qurux badan oo laa ilaaha amaynan filkeed ugu fiican oo firfircoonayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fanshabaad noqoni noqoni. Gabar la faaniyade oo filkeeda ugu fiican bay noqotay, mid la iska faansho oo faraha laga qaado may noqon. Saaxiibkaa waa nin afku intaa ka horeeyo, aflulaata leh, aflulato buu leeyahay, babababaa. Gabadhii dalab isagu hala hadlo. Gabadha nin baa ishaa ka eegta sidii day diinku daymadu dhashiisa ku koriyaa bay dhahaan, ma ogta? Saasoo kaleeto kor uga waardiyeystaa, waxse uma sheegan, waase jecel yahay oo wuxuu u jecel yahay kan iyo laab, kal iyo laab. Laakiin ninkan isaga damac baa ka galay, hunguri bes ma aha, wixiisu jacayl maaha, ma garanaysaa, mustaqbal maaha, damac baa ka galay. Gabadhii waa la hadlay, gabar yaroo dee maaragtay haasaawe ama sheeko ama garanaysaa, maxaan kuu sheegaa, dee kaa u dhigtid hadba ama xodxodasho diyaaru ah, haasaawe, sheeko, xodxodasho, ma garanaysaa, shukaansi, wuxuba waa isla mid dee, shukaansi iyo haasaawe iyo xodxodasho, saddexdaas isla mid ah. Gabar diyaar u ah oo gashaantiya inan isku tumatay afkuu la galay, dhag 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 dhag. Dee awalba hadday doonto nimanbaa meelaheedaa ka shukaansan jiray, Wiilkii bay la qaadaa dhigtay. Xariifkii kale oo Qalbi isagu bartaasuu ku huursan yahay, cidna uma sheegan, cidna lama hadlin kale, kor buu saa uga daawadaa. Awooddii uu ku sheegan lahaa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay buu ku jiraa. Kanna karkar gabadhii uu shukaansaday, gabadhii shukaansigii waa ka aqbashay, sheekaa u socota, hadiyadeedaay, bahalkeedaay, saanay, meelba meelgeynta adduunyo. Maalinkii dambe Qalbi nin ay aada saaxiiba u ahaayeen, oo saaxiibku waa kala duwan yahay, nin saaxiibkiis dhaba ah ayuu arrintii gaarsiiyey. Wuxuu yidhi, war in adeero, muddo 2 sano ah baan gabadhaa jeclaa. Gabadhii waa qof weyn, guur bay afka u taagan yihiin tahay. Markaa xariifkii kale inay isguursadaan, gabadhaas sheekaa noo socota, ee macnaha gabadhaasaan jeclahay, muddaan jeclaa dhowr sano, sanadii saddexaad cidna waxna uma sheegan. 3 sano baan jeclahay, hal maalinna lama hadlin. Madaxuu isqabtay, war maxaa kaa qaldan? 3 sanada maxaa ka jecshay? Ilaa gabadha guriganay kasoo toosaysaa, adna kanaa kasoo toosisahay. Waxa kaaga daran, Xaliimo iyo Qalbi waa isa salaamaan, waa isla hadlaan. See tahay abaaye? Waa fiicnahay. Xagga abaaye lagama yidhahdaa baaye, see tahay bow? Waa fiicnahay, xaaladda ka waran, hooye see yihiin? Bow iyo baaye baa laysku dhaafaa. Ninkani markuu dadka la hadlaayo, ragga la joogo, ummadda dhex joogo, waa haliyey weeye. Nin ciyaaro maaha, nin kaftama maaha. Laakiin gabadhan markuu la joogo, dumarada kale xataa waa la hadli karaa, laakiin gabadhan hoos buu sii jeensanaya, naf wax jeclo lahaa dhimay. Ninkii markuu u sheegay oo yidhi, niyo gabadhaasaan jeclahay, waa kan, wuxuu yidhi, niyo dhegeyso, gabadha aad sheegaysa soo heblaayo maaha? Haa, gabadhan muddo hadda 6 bilood ka hor ah hebel baan anugu ku ararkaa, xaafadda dhanna waa laga ogay, ciyaalka xaafadda waa wada ogyihiin. Hebel sheekadooda guur bayba taagan tahay. Hebelkee? Hebel ninkaan isaga ah qaracan iyo waxay ku noqotay mucjiso iyo wuxuu qaadan waayo isagu. Laakiin ku darso oo waxa uusan la hadli karin waa Xaliimo, laakiin rag iska dhicin iyo rag la hadalkii iyo xataa dumaro kale la hadalkood haadka uga soo degi mayo. Ninkiibuu u tegey, dhinacna uma leexleexan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, gabadhii aad lahayd waa ilmo yar muddo ka hor, intaasoo jeeroo dambena aan kugu soo qaadqaaday oo aad maalin walba saan waye saan waye ilahayd, ma adigaaba iyadii ku bilaabay oo macnaha iga hoos galay? Ilaa ninkani kor bay uga tilmaansanayd, ma ogtahay inuu isagu waa jecel yahay, laakiin waxay la tahay inuu isagu shukaansado dee niyaddiisa. Marka gabadhiiba anaa iga hoos gashay buu taagan yahay, ma iga hoos gashay? War niyahow, wuxuu yidhi, niyahow, anigu gabadhaa waa shukaansadaa, waa run. Anigu dee gabadhu waa weydiiyey, macid baa wada socotaan baan ku idhi, waka waa yahay yidhi, waa ka tegey. Ninkii isaga ah fagaartuuba gediyeyba. Markuu ninkii waa yahay yidhi, wuuna yaqaanaa in shido badan oo dhib badan oo dagaalamo oo hawl badan inuu yahay, waaba cararayba ninkii. Horta gabadha iyo isaga waxay u taagnayd sheekada guur.
Laakiin sheekadii dhallinyaraa dhex gashay, ninkii waa raadinayaa, wuxuu leeyahay kow baan kaga siinayaa. Heer waxay gaartay in la xiro oo Qalbi sheekadii marka waa qaraxday. Gabadhaasu jecel yahay, gabadhaas weeye sheekadii. Isagiina waxba ma qarin, cid kastoo weydiisaba xaqiiqadu kala hadlo. Anuu iga qaaday buu taagan yahay. Dee been iyo run iyo wax allaale iyo wuxuu awoodaba waa isku jamciyey. Si kasta ha ahaatee, Ilaahay baa kii bela usoo dirayoo Xamar buu diyaarad isaga raacay. Kii waa iska tegey, gabadhiina ma guursan. Xaliimo bartii buu kaga dhaqaaqay. Sheekadoodiina waaba go'dayba, sababtoo ah isaga kama dhab ahayn, laakiin wuu shukaansanayay. Waxaana isaga loo sheegay inay guur qarka u saaran yihiin oo inuu guursado uu rabo. Ninkii baalaxooftayn iyo bil buu laqay, sababtoo ah waa la xiray. Odayaal cid kasta dayn maayo buu yidhi, waa dilayaa, waa dilayaa. Marka qaab xabsi xalaalayn ah baa xabsiga loo geeyey, iyadoon maxkamadii waxba la marin. Kadibna waa la soo daayay. Bil iyo dhowr iyo toban cisho uu xirnaa, waa la soo daayay Qalbi. Xalima waa xaadir, waa joogtaa. Kii kale Jaqaafi Xamar buu iska aaday, baddaas badweyntiisaasuu iska dhex galay, dhowrkaa milyan meesha ay ku nooshahay buu ka qayb galay. Dee ninkii bulshadii dhexdeedii buu caan ka noqday oo waa nin halkaa isagu waaw Soomaaliya o dhan nimay maanta taqaan way kaasi. Halkaas wuxuu ka noqday nin caana. Laakiin waxa weeye waa sigtay, si kale kuma garatid, waa sigtay. Xariifkii kale gabadhii waa jecel yahay. Gabadhii waxay noqotay dhalinyaro iyo iyada baa wax isku ogaa. Gabadhii Xaliimo ahayd qorshe baa iyadiiyo dhalinyaro kale ayay diyaarsadeen, qorshahaasoo ah in ay isaga tagaan magaalada oo ay kolba meel kale markaas aadaan. Qorshaha iyada ah lama oga oo cidima oga, laakiin nin dhalinyaro ah oo isaga saaxiibkiis ah oo waday hoosaad ah marka buu si fiican ugu warramay. Ninkii ayaa gabadhii u bareeray oo yidhi, war gabadh, ninkaan waa ku jecel yahay, xaaladda waa og tahay, iyana way og tahay kiiskii dhacay, xabsi inuu galay, sheekadaasoo dhan sheeko caan baxday wey, ninkaas inuu ka cararay, waxaasoo dhan waa sheeko iska caan baxday oo la og yahay, iyana ay og tahay, ummadda dhamina og tahay. Naa ninkaygu waxa weye sidii uu kuu jecel yahay, waa kan oo dee ma garanaysaa, wuuse kula hadli karay, waa iga hor yimaadaa, waa isalaamaaya, maya waxbuuse kuu sheegan karayn oo waa kan oo haddii uu kula hadlo amaad adigu ka hor maya bay tiri, waa caadi, wiil gayaankay weeye, wax dhib ma laha. Kiibaa inta u tegay wuxuu yidhi, war gabadhii anaa la hadlay, bela ku aragtay, diyaar bayna kuu tahay gabadhu, laftigeedu waa ku rabtaa, waa ku doonaysaaye, war la hadal gabadha. Qalbi gabadhii ayuu markaas awood wuxuu u yeeshay iyo karti, maadaama isaga saaxiibkiis uu gabadhii yidhi waa la hadlay, awood iyo karti wuxuu u yeeshay inuu gabadhii isku dayo inuu la hadlo. Dhowr jeer buu marba geyr soo gashaday, marba si iska soo dhigayba. Markii dambe waa u yimi gabadhii, waa la kulmay, waa la sheekaystay. Marka si niyada oo kal iyo laab ah ayuu ula hadlay. Jacayl uu la miiqmay oo la yaryaraaday oo la dhudhuubtay oo dhalan rogay, dee maxaan kaloo sheegaa, dhalan rogay buu qabaa. Kiyo wadda helay maxaad ka sugaysaa? Say tahay buu burqaday gabadhii, jacayl dhiindhiina isaga dhinaciisa. Wakaa kulankoodii baa batay. Isagii baa wuxuu bilaabay marxaladdii ninkii kale booskiisii, ilaa ninku wuu ka baqayay markii hore, laakiin markan ka baqi maayo, waa caadi.
Gabadhii jacaylkii say tahay ugu bandhigtay, waa iyaduna kama waalin, waa la qaadaa dhigtay, waa la qaadaa dhigtay, waa la qaadaa dhigtay. Jacaylkooda wuxuu noqday jacayl miro dhalaydee camal buu u ekaaday. Wuxuu gaaray heer iyadu waxay ahayd qof maaragtay dhinaca hooyadeed iyo ehelkeed ka haysata kalsooni 100%, reerkooda kalsooni ka haysata. Marka maadaama uu wiilkaana deriska yahay, maadaama lagu ogyahay xataa inuu jeclaa, maadaama ay sheekadii ka aqbashay, maadaama ay labadoodu markaa isku faraxsan yihiin sida loo arko, waxay samaysay in ay gurigii hooyadeed iyo aabaheed inay la timaado oo tiraahdo meel kaleba ku sheekaysan mayno, oo ay halkaas iska fadhiistaan oo gurigii ay yimaadaan. Marxaladdii ay u ekaato sidii dad inay isqabaan camal lagu og yahay ay u ekaato, walow aysan ahayn, balse dad hooyadii og tahay, aabbihii og yahay, inkastoo odagu reerayow kale lahaa, haddana laakiin xataa marka uu yimaado uu ka warqabo oo og yahay, ninkana uu yaqaan aabihiis iyo maaragtay ehelkiis iyo isaga laftigiisa ilaa yaraantiisa ay arki jiray wiilkan, wax dhibana uusan markaas uba arkayn. Odaguna oday iska reer magaalaho gabadhiisa in la shukaansado aysan ka ahayn. Dee nin halkaa daydka inta yimi halkaa la fadhiisanaya, daydku dayd iska weyn yahay, odaygii islaanta gudaha gelayaan, daydkiina ay fadhiyaan carruurtii, dee wax weyn maaha. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan xataa sida ugu sharafta badan inay tahay intuu derbi la fadhiisan lahaa ama uu dhihi lahayna ken oo gabadhii kaxaysan lahaa gurigooda, hadday intay yimaadaan daydka fadhiistaan oo halkaa ku sheekaystaan oo hooyadii soo baxayso, musqusha gelayso oo meeshay doonto marayso, waa sharaf weeye. Sababtoo ah gabadhii ninkii inuu usoo dhawaado xataa awood uma leh, waa qiimo marka, waa sharaf weeye taas. Heerkaasay marka gabadhii la gaartay iyadoo xaaladii wiilkiisaa loogu ogyahay oo uu markaas yidhi waa isdiyaarinayaa, isagiina soo roonaaday, qalbigiisii la yaqaanay noqday, ummadda dhexdeedii, bulshada dhexdeedii sidii uu ka ahaa ka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin sidii laga rabay, booskii laga rabay uu kusoo laabtay, iyadayna uu marba meel dhabarta araxda iyo unugyada dhiigiyo jirka lixaadka intigiisa badan adimaadii celinaya, jacaylkii ayaare astaantii lagu xusay uu marba u qaadayo. Dee rubucda beerkii wadnaa dhiririn adaa masala dhigto keligaa ku abuurmaya, mid kale looma ogolaa, mid kale looma ogolaa, taasuu u qaadayaa. Dee halkaa isagiina uu isdhalan rogay, caadi yahay, alxamdulilah, nimco ku jiro. Dhub gabadhii baa la waayay maalin qura. Aaway Xaliimo? Xaliimo lama oga. Iyada iyo gruub kale ayaa tashaday. Waxay ku tashadeen in ay dhulka cagaha ka qaadaan ilaa iyo Yurub ay soo galaan ayay ku tashadeen. Xaliimo asxaabteedii iyo iyada go'aankoodii inta ay ku midoobeen, dhowr qof bay ahaayeen, go'aankoodii oo meel u yaalla waxaa u dheerayd iyadu wixii dhaqaale ay heli kartay ayay ururinaysay. Qalbi maadaama reer ladanna uu ka soo jeeday, nin dhallinyaro ah uu heli karana uu ahaa, wixii afka aadna u jecel oo aad u jecel 100%, wax allaale iyo wax ay afka ku kala qaado dhab gacantu ka gelin jiray, dhab gacantu ka gelin jiray, dhab gacantu ka gelin jiray. Lacag badan bay marka urursatay. Waxaa jirta Xaliimo habaryarteed hooyada la dhalatay oo meel ganacsi yar ku leh oo iibisa weelasha iyo dumarka weelasha iyo waxa iibiye ah.
Oo bacadla yar macnaha de leh, halkaasna ku ganacsata. Waa habaryarteed iyada 5 sano 6 sano ka weyn. Shukaansiga isla qaadaa dhigaan, idima qabto habaryartaas. Hooyadeeday la dhalatay oo ku aabbe tahay, laakiin waa habaryar gurigoodana ka tirsan, halkaasna ganacsi ku leh, because hooyadeedaa wax bartay. Xaliimo hooyadeedaa wax bartay gabadhaas, hooyadeeda maaragtay ilaa iyo ganacsiga u furtay. Halkaasay gabadhuna waxay ku tahay gabar shaqaysata, laakiin waa habaryarteed ka weyn. Lacag bay faraha ka saartay, waxay tiri: "Habar yar, anigu waa tegayaa, Yurub baan beegsanayaa." Kan bay tiri, ma raba aniga, lacagtan ka dhuranaya, ma fahamtay? Markaan lacagta ka helo, qalbi bay sheegaysaa, markaan lacagta ka helo lacagtaan ka qaadanayaa bay tiri, marba intaan ka helo ku dhiibaya, maalinkii ii gaarto dhallinyaraan ballansana waa dhaqajin. Qof xogteeda og oo aan habaryartaas ahayni ma jiro. Habaryarta marka maalmihii Xaliima waxay ahayd qof caqli badan oo itixaan ah bay ahayd. Maalmihii xaaladeedu soo dhadhoweyd bixitaankeedu, maadaama ay habaryarteed iyo iyadu ahaayeen far iyo faraati waxa la yidhaahdo, waxay bilowday inay habaryarteedasan weligood isqaban isqabtaan sida ummaddu ay u aragto. Waa isqabteen. Hooyadeed naama walaashay, naama aniga walaashay. Sheekadu waxay gaartay in hooyadii ogaato isagii, ilaa isagu wuxuu ku jiraa qalbi, wuxuu ku jiraa qolada loo jilayo riwaayadaha buu ka mid yahay, oo filinka qolada loo sameynaya buu ku jiraa qalbi. Qalbi laftigiisi waa qabadsiis, naagtaa ma arki karo, ma maqli karo, magaceeda dhan, dhaqaalaha dhanna iyadaa u haysa. Xaliima waxay ku tala gashay hooyo inaysan wax oran iga bixi, aabbe inaysan oran dhaqaalaha, aabba waxaa isi waxaasaan u baahnay gadanaya, hooyo waxaasaan gadanaya, hooyo dahabkeeda isa jag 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 jag, ma fahmaysa? Ninkanna wixii ay ka qaadi kartay iyo shukaansi kale dee waxay helheli kartayba rig habreertaasa u haysa. Habreertaasi Amal Express bay akoon ku leedahay, akoonkaasaa lacagta la dhigaa, Amal bay u taallaa lacagtu. Lacagteedii oo kaash laga wada dhigay oo wixii oo dhan oo Amal u taalla baa la dhawaayay. Habeen baa la waayay, nag heblaayo meeday, ma arag meeday, isagiiba la weydiiyey islaantii iyo dadkii. Waa dad famila weeye, dad derisana waa ahaayeen awalna, dad kale sii fogna maba ahayn, laakiin yaysan ahaan, laakiin Xaliimadda si gaaraa wiilkan loogu tirinayay. Odagu waa ogaa, wiilashu waa ogaayeen, islaantu waa ogtay, cid kasta waa ogtay. Habaryartii ay sida hoose u wada socdeen oo wax walba isku ogaayeenna waa tan ay u jishay dagaalka iyo colaadda u jishay iyo filinka beenta ah ay u jishay oo dadkii ay saa u tuseen. Lawaa Xaliimo janiya cirmeela dhigtay, lama hayo. Dhalinyaradee daafaha Boosaaso ka tirsan waa Israaciil huuf, waa la waayey. Suudaan bay tagtay gabadhii, saxarahay tagtay. Saxaraha markay tagtay lacagtii ayay soo dalbatay, lambarkii habaryarteeda ay soo wacday. Habaryarteedaa og, cid kale ma oga. Lacagtii bay meesha saa uga jiiday, lacagtii bay u dhigtay. Saxarihii bay kusii xanuunsatay, waa baaba'day. Tiyo aada u tabcaana ayaa waxay tagtay Libiya gashay. Meeshii doonta markay tagtayna lacag kalaa loo baahday, isla habreertii baa dirtay. Ilaa waxay iyadu ka bixinaysa ma aha, waa waxay u haysay iyadu, iyadii baa lacagtii dirtay. Ilaahay waa ka furdaamiyey. Waxay noqotay falay suge, doon suge, macnaha falay suge, macnaha iska doon suge. Jawgaa la eegaya maanta, berri maya, ma banaana, waxbaa qaldan sidii loo lahaa. Gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed iyo dadkii waala yihiin. 4 bilood Jaan iyo cirib meelay dhigtay lama oga, ilaaba habaryartaas oo keliya baa og, afkeedayna haysataa. Gabadhii meeshii markay tagtay marka tiyo inta madoobaatay, dhuubatay oo qallashay oo saxarihii dee qoraxi dishay, oo iyadoo lacagtii markii ugu horreysaba shubtay, kuwa aan lacagta bixin lala sugaayey oo ku baaba'day saxare baa meesha la geeyey. Calaa iyo kulli xaal, dhallinyaradii nin ka mid a oo ahaa dhallinyarada isagu u shaqeeya nimanka magafayaasha meesha jooga u shaqshaqeeya, oo isagu kuwii lacagta aan laga bixinayn oo meesha isaga baaba'ay, markaasuu wuxuu ka mid noqday xoogaa carabiga yaqaana yara oo kuwa maaragta la shaqeeya niman Soomaaliya meesha haysta, ninka Soomaaliga oo haysta iyo Carabta iyo shaqaalo u noqday. Isagaa wuxuu ka mid noqday kuwa wax garaacaya. Kiibaa gartay ee gabadhan lacagtii bixisayna iyadeedii waxeedii gartay, Allah, ma adigiibaa, alla maxaliimaasaa noqotaa, dhac sawir buu ka qaaday iyada iyo laba gabdhood oo kale oo gabdhihii ay israaceen ka mid ah buu sawir qaaday. Gabdhihii waa tageen. Marka uu sawirka ka qaadayo isagu isla markiiba ma soo gudbin. Gabadhii waa baxday, doon bay raaceen. Marka markabka marka la fuulayo waa meesha ugu badan oo dadku ay ku dhintaan, dad baa ku dhintay la sheegaaba. Waa markabkaas markuu soo istaago meesha bay hal dhinac ka wada fuulaan, bahashii buushka ahayd ay saarnaayeen, dem dhinac bay u dhacda. Qaybi jaranjarta markay fuulayaan, jaranjaro mara ah oo iyadoo dhami wiliq wiliq leh baa qaybtood ka soo dhacaan. Halkaasunbaa adigu uun gabadhii khasaare ugu yimi. Bartaasaa waxaa la yidhi marka labadii gabdhoodoo la socday mid ka mid a meeshay ku dhimatay, macnaha doontii bay ku dhimatay, iyaduna doontay ku dhimatay, laakiin markabka markii la fuulayey bay ka soo dhacday. Xaliimo waxaa ugu wardambeysay iyadoo gashay biyihii markabka hoostiisa, iyadoo gashay baa ugu wardambeysay. Qof dambe oo ruuxeedii arkay ma jiro. Dadkii dhallinyaradii saarnayd, ummadii o dhan, alla gabar baa gashay, laba gabdhood baa ku dhacayay, allah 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 allah, nag laba gabdhood iyo wiil baa meesha ku dhintay, allahu naxariisto. Xaliima waa dhimatay. Ilaa markaa lama oga. Xaliimo waa tahriibtay, Xaliimo waa la waayey, Xaliimo waa tahriibtay, Xaliimo waa la waayey. Sababta keenaysaa waxay ahayd, ma aha Xaliimo dadka ay la tahriibtay, ma aha ciyaalkii xaafadaha ku dhow dhow. Boosaaso waa magaalo 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun ku nool yihiin. Magaaladaasay ka safartay oo dhalinyaro iyadoo asxaab ay yihiin ka raaca oo magaalada daafaheeda ka tagtay. Sheekadii dadkii kale waa la badbaadiyey, waxay galeen magaalada, waa meesha la yirahdo, waddanka la yirahdo Malta, jasiiradda Maltay galeen. Malta markay galeen, dadkii waa lasoo sheegay, waxaa la yidhi halkaa waxaa ku dhintay laba gabdhood iyo wiil. Asxaabtii baa loo sheegay wiilkii reer Boosaaso waxaa loo soo sheegay, wiilkii baa waxaa loo sheegay doontii noocaas ahayd saddex gabdhood baa saarnaa iyo inta kaleoo wiilalah, laba gabdhoodoo ka mid ah baa dhintay. Labada gabdhood marka, saddexda gabdhoodba isagu muu garanayn, laakiin wuxuu garanayay Xaliimo. Wuxuu sameeyey wiilkii sawirkii buu diray gabdhaha uu ka qaaday, Boosaasuu u diray. Waa wiilka diraya, waa Magafayare. Warbixintana isagaa lala soo wadaagay.
Gabadhii Maalta tagtay weli cid lama hadlin. Warbixintii uu Boosaaso u gudbiyey, wuxuu yidhi doontaas doon bay raaceenoo saddex baa ku dhintay. Wuxuu yidhi wiilkii magafayarihii baa wuxuu yidhi inta Boosaaso la hadlay buu wuxuu yidhi gabadhii Xaliimo ahayd iyo laba gabdhoodoo la socday baa doon raacay, inta kale rag bay ahaayeen, laba gabdhood doontay ku dhinteen. Inay Xaliimo ku jirto, hal mid baa badbaaday, inay Xaliimo tahay tan badbaaday waa laga yaabaa, laakiin ma hubo, balse arrintaa hala raajo. Doontaasina waxay ka xiratay Maaltay gashay wey. Dadkaa waa la qabtay, marka baa qaaday, doonyo badan bay ahaayeen, Maaltay aadeen. Reerkii markaasi waxay ku baraarugeen gabadhii inay tahriibtay. Gabadhii baa la raadshay, waryaa la tahriibayey, waryaa islaamoy, war meel walba waa mareen, waa waaye. Gabadhii kale oo la socotay marka reerka waxay ku xaqiiqsadeen sawirkii buu diray wiilku, tiiyoo qori indhe iyo dhagan leh noqotay. Sawirkiibaa dee laysdhex marmariyey. Qofkii ugu horreeyey oo sawirka uu gaarayba wuxuu ahaa Qalbi. Qalbi sawirkii oo baaba'ay buu fiirinayaa oo uu toos u arko. Gabadhii inay nooshahay inay dhimatay Allahu aclam, markaa cid ogi ma jirto. Muddo dhowr bilooda waxay qaadatay in la ogaado gabadhii Xaliimo inay ahayd. Waryey xilligaa israaceen haddii Boosaaso milyan iyo dhowr boqoloo kun baa ku noole, kaalay adigu ka soo hel. Dadka israacayay ahaayeen lama garanayo, waa la garan waayey. Walaa gabdhihii baa la garan waayey, wiilashii la socday baa la garanay. Ina middan habreerta ah dhallinyaraan israacaynaabay ku tiri, qofkama taqaan dhallinyarada. Sheekadii reerka iyo waxoodii markay bateen ayaa mar dambe Qalbibaa wuxuu soo helay gabadhii la dhimatay, Xaliimo la dhimatay, reerkoodii oo si dhaba iyagu u og oo isla markiiba iyo qaabkay u dhinteen iyo sheekadii o dhan haya. Waxaa loo caddeeyey oo reerkaasi u caddeeyeen in Xaliimo ay ahayd gabadha ay wada dhinteen, oo weliba iyaga gabadhoodu ay hor dhimatay. Sheekada oo tafatiran baa reerka loo sheegay, sababta oo ah wiil gabadhan ay ilmo abti iyo ilmo eedda yihiin baa iyada la socday oo ka soo warbixiyey oo yidhi gabarh Xaliimo la dhaho baa iyaduna reer Boosooda baa ku dhimatay iyaduna oo xarigga markabka iyadoo raacaysa ka dhacday oo nafta halkaa ku weyday, markabka dul dibna aan loo arag. Isagaa u sheegay. Qalbi intii buu soo ogaaday, maamadii buu soo kaxeeyey, odaygii, reerkii baa loo yimi. Reerkii intii bay caddeeyeen. Waxaa la yidhi wiilkiina, macnaha wiilka ay gabadhan gabadha dhimatay reerka dhalay, gabadha ilma abti bay ahayn soo maaha, islaanta waxaa la yidhi wiilka walaalkaa dhalay, islaantaa lagu yidhi gabadhii dhashay dhimatay, wiilkii lambarkiisana sii. Wiilkii lambarkiisay heleen. Wiilku marka isaga iyo gruub baa la xirnaa. Sida warbixintana loo kusoo gudbiyey, waxay dhaheen ma dembi bay galeen, ma dadku markay tagaan baa la xiraa, sheeke aan fahansannahay maaha bay dhaheen. Laakiin gruub dhan oo la xiran, wiilkii baa la wacay, gruubkii doonta la saarnaa oo la jooga in yaray ka maqan tahay. Telefoonkii markii la helay oo la wacay baa la yidhi hebel baa lambarkiisii oo hebel waa sheegay sheekadii buu sheegay. Wuxuu yidhi qaabkaasay ahayd Xaliimo, waxaanu iska raacnay Boosaaso, waxaanu ahayn isku fasal, iskuulkaanu wada dhigan jiray, kaasaan ka wada qalin jebinay, haahey, dugsi sare, form 1, form 2, form 3, form 4, Baan ka qalin jebinay, bareefa hebel baan wada dhigan jirnay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waa saas. Xaliimo waa ogahay inay ina hebel tahay. Sheekadii o dhan buu tafatiray. Xaliimo waxaan iska soo raacnay buu yidhi Boosaaso, magafaha waa soo wada marnay buu yidhi. Xaliimo lacagteeda buu yidhi 2 maalmood ma daahin, horaa laga soo diray buu yidhi. Habaryarteedaa soo diraysay heblaayo. Waa la isfiiriyey, sheekadii buu ka warbixiyey wiilku. Marka gabadhaas anaa idiin xaqiijinaya, waxay ku dhimatay markabkii, waa dhimatay gabadhaas, iyada iyo walaashay. Macnaha waa ina abtidii walaasha u sheegaya. Labadaasiba meeshaasi ku naf waayeen. Gabadhii kaleeto iyaduna way joogtaa, lambarkeeda way idin siin karaa haddaa rabtaan. Saddex gabdhood keliya ahaayeen, laakiin dadkan hadda ila joogo oo dhami goobjoog bay ka ahaayeen. Nin kaleoo degan baa qabtay oo kii baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, gabadhaas way dhimatay, annagaa markhaanti ka ahay, way dhimatay gabadhaas." Xaliimo halkaas ayay ku dhimatay. Qalbi wuxuu ogaaday Xaliima inay dhimatay. Qalbi muddo ayuu madluun ahaa. Qalbi wax badan baa noloshiisii iska beddelay intii Xaliimo lala'aa. Jawi aan miyir qab ahayn ayuu ku noolaa. Markii xaaladeedii la helay, wuxuu bilaabay inuu masaajidka iska galo, tii uu hayay oo dhanba xagga dhigo, inuu noqdo nin Ilaahayna ku xiran, wax kasta oo dhacayna dhinaca Alle dib ugu laabta oo ka tanaasula wax kasta uu ku fekerayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan helay kalsooni, sababta oo ah gabadhaas Ilaahay qadartiisay ku dhacday taasi, laakiin haddii ay dhici lahayd maalinkii ugu horreysay oo hebel ninka la yidhaahdo aan u sheegayeyba, sanad baan la aamusnaa markaas jacaylkeeda. Haddii aan berigaa sheekadeeda bilaabi lahaa, maanta haddii halkaa loo qoray xataa inay ku dhimato iyadoo carruur ka tagtay, ama aniga ay naagtaydii tahay oo muddo aan wada cayshnay oo aan ka samray jacaylkeedii dee, ama jacaylkeedii aan xoogaa yar ka helayna, bay dhiman lahayd oo iyadoo daadaas inay ku dhimato Ilaahay baa u qoray, laakiin waa iska qoraal Rabbi." Wuxuu yidhi: "Laakiin ballanaan qaaday baa jirtay oo ahayd gabar dambe oo qalbigayga kusoo dhacday, maalinka ay kusoo dhacdo 2 maalmood gudahood inaysan igu qaadan." Qalbi maanta waa nool yahay, waa barwaaqaysan yahay, laba xaas buu leeyahay, caruurna Ilaahay waa siiyey. Wixii soo maray iyo murugadii badnaydna Ilaahay waa ka xalay. Waan weydiiyey marka, waxaan ku idhi: "Labadan gabdhood oo aad qabtid maxay?" Wuxuu yidhi: "Mid waa laygu daray isla waayadiiba arrintani dhacday oo aabbii hooyo iyo oy waa laygu daray. Kan waxaa la yidhi xaalkiisa farahu ka baxaya, gabar baa laygu daray. Midna," buu yidhi, "anaa jeclaaday oo ay dookhaygii noqotay, laakiin ballantii aan qaaday baan ka dhabeeyey oo kalsooni anigoo qabaan la hadlay, wakti yarna iguma qaadan, waana ka midho dhaliyay," buu yidhi. Alxamdulilah. Intaas ayay ku dhammaatay qisadii Qalbi iyo Xaliimo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.